Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland kaga jira gobolka Awdal ayaa mar kale difaacay shirka qaar ka mida qurbajooga Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Boorama ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlayay maanta warbaahintu waxa uu sheegay shirkaasi inuu yahay shir horumar, isagoo sheegay in qurbajooga Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ay shirkaasi kaga qayb galayaan sidii horumarka gobolka Awdal loo ballaadhin lahaa. Waxaanu si adag u difaacay shirkaasi, isagoo sheegay in waxba kama jiraan ay tahay in shirkaasi uu ku lug leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar oo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Awdal laakiin u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Shirkaasi wuxuu noqday shir inamada reer Awdala oo gobolka Awdal ka tirsan oo ururka Tol la yidhaahdaa ay qabanayaan. Shirkaasina uu noqday shir horumarineed. Ajendaha keliyatii laga hadlayaana uu yahay horumarinta, maadaama ay in badan oo horena ay horumarinta ay kasoo shaqeeyeen. Runtii waxaan dadweynaha reer Boorama sheegaa ama reer Somaliland ama inta kaleba in ayna shirkaasi nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Shirkaasina uu yahay shir wax loogu qabanayo horumarinta. Ajendaha aan ka ognahay uu yahay horumarinta. Wixii horumarinta ka shaqeynayna waan soo dhaweynayna. Inamadana ay yihiin inamadii reer Somaliland ee qurba joogga ahaa. Marka horeba dhinaca Soomaaliyana aynan tegin, siyaasadda Soomaaliyana aan weligood gelin. Tol Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka guddoomiya abala, laakiin isagu siyaasadda Soomaaliya haysta. Annaga maadaama ayna kuwani kuwii Soomaaliya tegahayn, kuwa suuka ayaa caddeeyey siyaasad dibaddan aan taageersanayn ay yihiin, way u ogolnahay inay shir qabtaan, aanu ogolaanay horumarinta.